Inaan labadoodii midna meydkoodii, midna isagoo maraya 24-ka saac, 24 saac, midna 48 saac maraya, weli aan lagu guulaysan. Runtii waa qadar Rabbi.
Saddexdii maalmood ee u dambeysay waxaa badda magaalada Berbera laga baadigoobayaa laba dhallinyaro ah oo ay baddu liqday. Dhallinyaradaasi ayaa waxay dalxiisaan u yimaadeen badda magaalada Berbera, iyagoo ka kala yimi magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Kadibna baddaasi waa ay liqday. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo shacbi weynaha magaalada Berbera ayaa waxay baadigoob ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen labadaasi qof, raq iyo ruux. Ehelada labadan qof ayaa iyaguna waxay ku sugan yihiin badda magaalada Berbera, waxaana halkani TV-ga Saab kula hadlay shacabkii kala duwanaa ee u soo gurmaday inay baadi goobaan labadan qof ee dhallinyarada ah, waxaanay ka warrameen ilaa hadda halkay wax marayaan.
Waxaan ka mid ahay ehladii mid ka mid a, weliba ehelkii dambe ee shalay ee liqday badda, Ridwaan Mawlid Xuseen. Allah u naxariistee, Ilaahay ka soo saar baddaase. Waxaa loo baahanyay baddaas si laiskaga kaashan lahaa, ee iskaga kaashan lahaa oo dee laiska gacan qaban lahaa si looga soo saari lahaa raggii dee quus jiray iyo raggii khibradda u lahaa iyo laashash iyo dowladdu dee inay gacan qabato oo wax la wada qabto oo magaranaysa gacan madax jir baa lagu gooyaaye, wax la wada qabto, la wada shaqeeyo ee loo baahanyay. Sidoo kale qoyskii horena xaggii maalintii Khamiistii ay yimaadeen halkii bay joogaan imika, ay ku qadan lahaayeen, ku quraac lahaayeen, sugayaan magaranaysaa waxay ku samraan. Taasina waxa laynaga baahan weeyaan oo dee bini aadamku inuu isku naxariisto, wax wada qabsado markaa uu magaranaysaa dhibaataysan yahay.
Walaal, ilaa saaka waanu baadhaynay, ilaa xalay waa la baadhayay. Raq iyo ruux tona meel ay dhigeen labadaa ruux lama hayo, oo badda waxa sababay roobab fara badan baa ka daaya. Sidaad ogtiin, baddu way kacsan tahay, mawjado fara badan bay leedahay. Markaa lama hayo raq iyo ruux tona meel ay dhigeen. Ilaahay dartii u soo caariyaan mooyaane, wallaahi labadaa meed meel laga warramo la garan maayo. Way ka weyne haa, waxay geen jirtay hogaagan bay gelin jirtay, halkan bay qusira ku lahayd, qusiraday gelin jirtay, qusiradii waa laga soo waayey. Iminka inkastuu keebelkii hogag sameeyey, hogagii keebelkana waa laga soo waayey.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay dhammaan annagoo ah shacabkii reer Berbera. Waxaan u tacsiidaynaynaa labadaa wiil ee midna daraad galab uu geeriyooday, baddu liqday, midna shalay galab. Waxaanu leenahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waalidkoodii iyo eheladoodiina waxaanu leenahay samir iyo Allah idinka siiyo. Hawshoodiina dee waa lagu jiraa. Qadarka waa qadar Allahu maa shaa facal, wixii Ilaahay qoray way qoran yihiin. Waxaanu uun dee inaanu la qaybsanno uun murugada iyo tacsida meesha taalla, inaanu la qaybsanno waalidiinta iyo ehelada ayaa halkan dhammaan reer Berbera ay u yimaadeen. Madax iyo mijabo waa la wada joogaa. Waxaanu leenahay Ilahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Badduna dee marba xaalad bay ku jirtaaye, waxa weye xaalad adag bay ku jirtaa, xaalad roobab bay ku jirtaa. Baddu markay caadiga tahay badda dadka way liqdaa oo moolalka iyo dee meel qofka ka dheer baa liqdaa, laakiin markay sidan oo kale tahay biyaha iska saarayso, maayadaa jira ay baddu samayso oo daadad hoose oo qofka dee badda yaqaanu baa garanaya. Maayadaas qofka isagoo saa u taagan bay qaadaysaa, dabeedna meel iyadu dee Ilaahay uun garanaya bay ka tuuraysaa. Waxa weeyaan markaa baddaas dagaal bay ku jirtaa, biyahaas iska saaraysaa, biyaha roobka iska saaraysaa. Waxaan ku talin lahaa intaa biyahaas baddaas biyaha iska saarayso inaan la gelin, sababtoo ah maaha baddii ama dee ku liqaysay buuxa dadka ku liqaysay ama moolka ku liqaysay maaha, maayadahaasaa wareegaya.
Labada inan ee halkan badda ku liqday runtii waxay ku soo beegmeen xilli roobaad, badduna ay ku jirto dagaal, biyihii badda ee dhanaanaa iyo biyihii xareedda ahee galay ay runtii dagaalamayaan. Sidoo kale waxay kala dambeeyeen muddo 24 saacadooda labada inanay runtii liqday. Waxyaabaha la yaab kale mucjisada waxaa ka mid ah inaan labadoodii midna meydkoodii, midna isagoo maraya 24-ka saac, 24 saac, midna 48 saac maraya, weli aan lagu guulaysan. Runtii waa qadar Rabbi. Sidoo kale waxyaabaha khalkhalka keenay waxaa ka mid ah inti mar kasta oo howlgal la sameeyaba roob baa da'ayey. Roobku markuu da'ana biyihii berriga ayaa badda gelayey, dabeedna waxaa isku dhacayay biyihii badda iyo biyihii berriga. Sidoo kale waxyaabaha iyagana dhibta yaro keenay waxaa ka mid ahaa maayadda guud ee Indian Oceanka ama Red Seagu waxay u socotaa, Red Seagu wuxuu u socdaa north east oo ah waqooyi bari. Runtii kan dhow ee xeebaha Somaliland ama xeebteeduna wuxuu socdaa waqooyi. Taasi waxay keentay in dadkii systemkii markii lasoo eegay ay labadii biyood iskhilaafaan oo ay noqoto marna in bari loo doono, marna in galbeed loo doono. Weheladii labadii 24-kii 48-kii saac u dambeeyey way fadhiyeen, iyagana dee weli samir iyo iimaanno lama odhan, ubadkiinniina waa la helayna weli lama odhanin.
Waxaan baaq dheer u jeedinayaa mid hoose iyo mid saraba Madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, heer gobol ilaa heer degmo, inay gacan ka geystaan samata bixinta meydadka.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.